Musharax xildhibaan Mudane Maxamed Xaaji Suufi Cabdulle oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 044 ee beesha Darbane Duube Digil ayaa halkan uga dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 044, kaasoo ay iska leedahay beesha Duuba Digil, ayaa idinka codsanaya oo aan shaksi lahayn. Xilka waa meerto, waxaana bixiya Ilaahay. Haddii uu Ilaahay iila doono inaan noqdo xildhibaankiina oo aad codkiina isiisaan, aniguna aan xildhibaankiina idin noqdo, hadda ma idin ballan qaadayo waxaas baan idin sameynaya ma dhahayo, laakiin taariikhda ay xusi doonta insha Allah. Haddii aad i doorataan, karti ahaan, aqoon ahaan, hufnaan ahaan, waxay ii noqonaysaa saddex mid inaan markaas aniga aan sameeyo, ama amiga saddex mid inaan waajibaadkeeda maro. Saddexdaas waxay noqonaysaa inaan anigu xilkayga guto, ama anigoo gudanaya inaan ku dhinto, ama haddii aan gudan waayo inaan kusoo celiyo idinka, idinku soo celiyo shacabkii shalay ii doorteen idinka waayo, haddana inaan idinku soo celiyo idinka qofkii markaas aragtaan inaa u doorataan. Intaas kadib, dal dadkiisa ayaa dhis. Dad kale maanta aan sugayna oo annaga wax noo dhisaya ma jirto. Waa inaan annaga isku tashanaa, cududeenna isku geynaa, awooddeenna isku geynaa, oo aan annaga filashada dadka ay naga filayaan in ka badan annaga inaan gaarno oo aan awooddeedii aan yeelano ayaan rajeynaya.
Aqoon-yahano, waxgarad, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo haween ka soo qayb galay shaacinta munaasabaddan ayaa cod dheer ku sheegay inay u baahan yihiin xaqii ay lahaayeen beeshan oo muddo la duudsiiyey, taas oo ku cad heshiiskii Cartaa ee qeexayay in saddex kursi ay wadaagaan beelaha Duube iyo Jiiddo oo ka mid ah beelaha Digil iyo Mirifle ee deegaansada Koonfur Galbeed, sida ku cad warqadda muuqaalkeeda aad arkaysaan. Waxaana dhammaantood ay sheegeen in ay biyo kama dhibcaan tahay bixinta xuquuqdaas.
Dadka una kuraaskana haysada jiido waay. Jiido warkaysa faylan dheegmade ebdiliibanga dhee jiiska yowmulqiyaamana naanasteel dhee. Haddii kuraaskan una lano oo naxariis eh oo naxariis islaamnimo ka jarta isin insheenu haytan gobolka Shabeellaha Hoose todoba mundula siinkayaala, todoba mundulno todoba saamin nimid jamsiirka gobode ciddana goob soo malle ilaa Ilaahay mooyaane.
Arrinta Duuba Digil si hoose inuu u eego, guddiga khilaafaadkana inay si hoos ah, batanku hoos ay u eegaan ayaan rajaynaynaa. Musharaxan aan soo dirsannay in yacni sidii aan u soo dirsannay in loo qabto. Haddii kale waxaan caddaynaynaa dowladda federaalka ah iyo Koonfur Galbeed, Qaryooley, Kurtunwaaray, Sablaale dadka degan 85%-ta ah, Buuli iyo Golweyn dadka degan 75%-ta ah, iyo 250-ka tuulo tirada ka badan ay degan yihiin, hala tirtiro, meesha laga bixiyo. Qariirada Soomaalina ha laga bixiyo, Soomaalinimadana ha laga bixiyo. Haddii ay taas dhici weyso oo aadna kala qaban weysaan, taas dhici weyso oo aadna kala qaban weysaan, haddaba ogaada warmaha adinka ayaa isugu dhiibay, annaga iyo beesha wax la isugu daray.
Annaga Imbigato may walanka qaybsanay, awood qaybsigii Imbigato may walanka qaybsanay, Jiido anda Duwe walanka qaybsanay, saddex kuraasa lana. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf awood qaybsigee kursigan sumadiis anada sheegoyo Imbigato kursiga annaga ka qaadna, awood qaybsiga unu kusoo qaadino. Suldaankayni roogi saxiixjay warqaddii oo macnaha kiyaale. Haddaba war dhammaantiis, mudan madaxweyne, may koo codsadaane in kuraaskaas adiga dib an fiiriso ilaa liinka heshiiya kuraastaas aadan gelina doorasho inay aadan geline iyo koo codsadaane.
Annagu dad reer nibadeeda ana dad dhib wadeeda ma ano, laakiin xaaladda marxadda meel haddii daarto meenaha dad oo xolashay dhacsida waayo ma anu uni dada Ilaahay noo dhigi.
Haddaan nahay ururka haweenka Darbane Duwane Digil, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa inuu xuquuqdeena oona siiyo, maxaa yeelay asigay agtaalaa xuquuqdeena in nala siiyo.
Mudana musharax, soo dhawaaw, 114-ka soo dhawaaw. Waxaa kiin rajeeyaane Ilaahay haddii kiin hoonyo caafimaad, cumro dheer, xil gudusho garbooga aan unu garbooga ya anaa unana ilaa ada yacni goola unu sugoyn unu kadaarna garbooga ana ma ka faarigaano, insha Allah. Ilaahay haddii kiin roonyo hiil iyo hoow ka gorob taagagna.
Marka kursigaas maqan oo xagga Jiiddo ku maqan, Jiiddo iyo aniga dad walaalaa nahay, hana dulminina. Kursigayna waa cad yahay, idda hore ugu soo fadhiisatan waa lawada og yahay, kursigayna na siiya.
Beeshan Darbana Duube Digil waxa ay muddo ahayd mid u dulman beesha Jiido, sida ay iyagu sheegayaan, taas oo qaadatay xuquuq ay wada wadaageen labada beelood, waa Jiide iyo Duube. Waxaana hadda ay baadigoob ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen xuquuq muddo ka maqnayd. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,